Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa sida loo xaqiijiyo ammaankaaga markaad isticmaalaysid Google account, adigoo ilaalinaya passwordkaaga iyo usernamekaaga, sidoo kalena ku xiranaya wax loo yaqaano 2FA ama two factor authentication. Marka si aad two factor authentication ugu xidhid, marka hore waxaad booqanaysaa Google account baad booqanaysaa, ama Gmail xataa waa kasoo geli kartaa, meel kastaa kasoo geli kartaa. Marka dhinacaas midigta haddaad fiirisid, waxaad ku arkaysaa waxaa weeye sawirka Google-ka marka aad isticmaalaysid kuu saaran. Marka sawirka aad taabatid, waxaad arkaysaa fartan buluuga ah oo ay ku qoran tahay "Manage your Google account". Kadib markaad "Manage your Google account" tidhaahdid, pagekan baa lagu keeni doonaa. Haddaad dhinacaas bidixdaa fiirisid, waxaad arkaysaa waa security. Marka markii aad security tagtid, hoos baa u soconaysaa, waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay two step verification. Marka aniga haddaad fiirisid, two step verification mar hore ayaan ku xirtay oo ilaa iyo 28-dii Abril 2022-dii bay igu xiran tahay hadda. Marka laakiin waxaan sameynaynaa, waan ka jaraynaa oo waan ka xiraynaa si aan marka labaad iskula fiirino si aan ugu xirno two factor authentication ama 2FA. Marka passwordkiga la i weydiinayaa si aan uga furo. Marka passwordkiga ayaan gelinayaa. I hope inuu saxan yahay. Oh, ay laga diiday. Okay, hadda markuu ii shaqeeyey, hadda marka waxaa la leeyahay "Turn off two step verification", iska xir two factor authentication, iska xir baa laleeyahay. Kadib haye baan leeyahay, waan iska xirayaa. Hadda marka waxaa layga xirayaa waa two step verification codekiiba hadda layga xiray. Samaqlista fariimaha isoo dhacdhacaya, telefoonka iga soo dhacaya oo laygu sheegaya inaan iska xiray 2FA-gii. Hadda marka waxaan sameynaynaa in haddana dib dambe aan usoo furano two step verification, si hadhow beri ka maalin qofkii passwordkayga iyo usernamekayga hela weli aan u awood ugu yeelan inuu soo galo akoonkayga ilaa uu ka helo two step verification codekaas. Hadda marka waxaan tegaynaa mar labaad Google account haddana ku laabanaynaa mar kale. Kadib waxaan tegaynaa sawirkii baan ku laabanayaa, dhinacaas midigta saaran. Hoos baan aadayaa, "Manage your Google account" baan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa security tabkaan tegayaa. Kadib hoos baan u soconaya, waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay two step verification. Hadda marka waxaad arkaysaa two step verification inay off iga tahay aniga. Marka waan ku dhufanayaa, meeshaasaan ku dhufanayaa. Kadib halkan baa la keeni doonaa iyadoo la ii sheegi doono inaan dib u daarto two step verification. Marka waan ku dhufanaya, click baan leeyahay. Kadib automatic ayaa la iigu daari doonaa. Marka waxaa prompt laigu sameyn doonaa dhibri ka maalin markii aan rabay inaan soo kacsado akoonkayga, haddaan passwordka iyo usernameka labadaba geliyo, haddana mar labaad waxaa la i weydiin doonaa inaan promptiga kasoo bixi doono toddoba device oo hadda uu ku xiran yahay akoonkaygu inaan ka aqbalo, ama code labaad la iigu diro lambarkaas aad meesha uga jeedid ee ah haddaan isticmaalayo. Marka qofku hadduu xataa passwordkayga iyo uu helo, xataa usernamekayga helo, awood uma yeelan doono inuu login ku sameeyo akoonkayga, maadaama ay ugu xiran tahay 2FA. Marka saas ayaa looga furtaa kombiyuutarka. Haddaba telefoonka isna aad la fiirinayo sidaad uga furinaysid. Hadda marka waxaan joognaa waa telefoonkaygii. Laba telefoonka isna aan fiirin marka sidaan uga furi lahayn. Waxaan tagayaa isla sidii oo kale sawirkayga dhinaca midigta saaran baan tagayaa. Kadib waxaan tagayaa "Manage your Google account" baan tagayaa. Kadib hoos baan u soconaya. Marka waxaan fiirinaya haddana mar labaad waxa la yidhahda security tab baan raadinayaa. Waa kana, security and sign in baan taabanayaa. Kadib hoos baan u soconaya, waxaan tagayaa meesha ay ku qoran tahay two step verification. Halkan markaan tago, sa hadda ujeeda, hadda way ii furanta aniga, sababta ay tahay computerka ayaan hadda kasoo furay. Mar labaad haddana marka waxaan sameynaynaa inaan turn off nidhaahno, haddana amka dib u daarnaan sameynaynaa. Hadda waxay weydiinayaa waxaa weeye passwordkaygu i weydiinayaa. Hadda marka waxaan soo geliyey waa passwordkaygii. Waana tiri doonaa qaybtaas aan passwordka hadda kusoo geliyey sababo ammaan awgood. Marka hadda marka waxaan leeyahay turn off step verification baan leeyahay. Kadibna automatic waxaa la iga xiri doonaa two factor authentication. Hadda marka waa la iga xiray. Si marka haddana aad u furatid, isla steps kada aan soo marnay baad kusoo laabanaysaa. Kadib halkan baa lagu keeni doonaa, waxaad leedahay turn on two step verification baad leedahay. Kadibna saas ayuu kugu furmi doonaa. Fadlan ka taxadar akoonadaada meel kasta aad ku leedahay, hadday tahay Google iyo hadday tahay Hurbad iyo hadday tahay meel kaleba. Hurbad haddii aad aqoonna, Hurbad waa machad bixiya barashada cilmiga IT-ga. Baro goob walba iyo goor walba aad joogtid adoo booqanaya hurbad.com ama YouTube-ka haddaad naga daawanaysid, tag descriptionkiisa oo halkan nagala soo xiriir. Waxaad ku arki doontaa websaytadeenna, halkan lagaga soo xiriiro iyo meeshana laga soo booqdo iyo waxaan bixinay intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.